Wahaga garabkayga xilligan midig waxaa fadhiya Professor Ismaaciil Hurre Buuba, oo ah khabiir dhanka siyaasi weyn oo rugcadaaya oo muddo dheer kusoo jiray saaxadda siyaasadda, isla markaana si weyn loo socdaa xaaladaha siyaasadeed ee mandaqada Geeska. Ugu horeyn, Professor Ismaaciil Hurre Buuba, siyaasadda mandaqada wax weyn baa iska bedelay xiliyadan toddobaadyadii ugu dambeeyey, gaar ahaana labadii bilood ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu joogay. Ra-isul wasaare wuxuu maanta ku sugay magaalada Asmara ee dalka Eritrea, oon ognahay xiriirka ka dhexeeyey Eritrea iyo Etoobiya halka uu gaadhay ee xumaaday. Etoobiya iyo Soomaaliya xiriir wanaagsan bay yeesheen. Arrimahaasi siday saameyn Somaliland ugu yeelan karaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrimahaasi hadilmiye si culus bay ugu yeelan karaan saameyn Somaliland iyo Soomaaliya iyo mandaqada oo dhanba. Waxaa hadilmiye muxuu ahaa muhiime ay tahayna in la ogaado waxa weeyaan halka ay ka ambaqaadayso siyaasadan cusub ee hadilmiye ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Waxa weeyaan siyaasadda Geeska Afrika waxaa hadilmiye goyn kara hadilmiye muxuu ahaa realityga amba wixii hubaal ee hadilmiye siyaasadda ka jirta wadanka Geeska Afrika qudhideeda ayaa goyn karta. Ee ma noqonaysa siyaasadda Geeska Afrika mid hadilmiye muxuu ahaa taladeeda iyo qoondaheeda dibadda laga keena, ee dadka hadilmiye maanta hadilmiye Geeska Afrika ku nool, dowladaha ku nool, qowmiyadaha ku nool ayaa hadilmiye muxuu ahaa noqon doona kuwa iyagu qoondeeya, meel mariya siyaasadda hadilmiye Geeska Afrika ka shaqayn karta.
Waagaag, Somaliland siyaasadeeda arrimaha dibadda muddooyinkii laga soo gudbay, dad badan waxay tilmaamayaan oo ka faalooda arrimaha dibadda in hoos u dhac xoogan ka yimi. Adiga shakhsiyan say kula muuqata arrintaasi?
Wallaahi anigu hadilmiye saan arko, siyaasaddii ay ku shaqayn jirtay dowladihii Kulmiye ee hore iyo tan iminka hadilmiye wax weyn oo hadilmiye u dhexeeya ma jiraan. Waxaana hadilmiye muxuu ahaa siyaasadda buddig u ahaa siyaasadda Somaliland waxay ku hana qaadi kartaa amba ictiraaf ku heli kartaa iyada oo dibadda Geeska Afrika hadilmiye dowladaheeda iyo dadyoogeeda wax ka baxsana ay hadilmiye muxuu ahaa noqon karaan cidda hadilmiye goysa ambaba meel marisa ictiraafka Somaliland. Anigu waxaan u arkaa inay siyaasad ahayd siyaasad khaldan, siyaasad hadilmiye muxuu ahaa ku dhisan waaqic aanay ahayn. Ee siyaasadda hadilmiye meelmar ah ee ay Somaliland ictiraafkeeda ku raadsan kartaa waa mid waa inay noqotaa mid ka soo askunta hadilmiye dadyooga ku nool Geeska Afrika, khaasatan dadka Soomaaliyeed ee 60kii hadilmiye maxaaha Somaliland ay u horseeday, ay tidhi waxay hadilmiye muxuu ahaa habboon in Soomaalida la isu keeno. Waynu ogsoonnahay maanta Soomaalida hadilmiye Kenya waxa weeyaan siyaasadda Kenya meel weyn bay ka joogaan ee ka ciyaaraan. Siyaasadda hadilmiye muxuu ahaa Etoobiya, dadka Soomaalidu iyaguna maanta waxay ka ciyaarayaan door weyn oo ay noqotayba in hadilmiye muxuu ahaa batroolkii ugu horreeyey ee Geeska Afrika inuu hadilmiye muxuu ahaa maanta degnaanshaha iyo waxyaalaha ka jira hadilmiye muxuu ahaa mandaqada Soomaaliyeed ee hadilmiye haddana ka mid ah dowladda Etoobiya inay wax ka soo baxaan. Jabuuti waynu ogsoonahay, waa dowlad maanta hadilmiye dekedeeda iyo horumarkeedu uu runtii hadilmiye aad iyo aad u soo jiidanayo caalamka oo dhan. Sidaas aawadeed bay tahay Somaliland 60kii hadilmiye kolkii laysku darsamay Soomaaliya, arrintaasi hadilmiye muxuu ahaa maanta inay tahay mid aan hadilmiye danna Somalilandna u ahayn, Soomaaliyana aanu ahayn ay tahay. Kolkaas sidaas aawadeed siyaasadda hadilmiye muxuu ahaa Somaliland waa inay noqotaa mid hadilmiye muxuu aragta horumarka iyo ictiraafka Somaliland wuxuu ku jiraa dadka Soomaaliyeed gacmahooda, wadahadalkooda, is-afgaradkooda, halkaasay ku jirtaa ee ma aha mid hadilmiye dibadda kaga iman karta. Taasaa hadilmiye waxay ila tahay maanta siyaasadda cusub ee Etoobiya ay horseeda ee ah ree hadilmiye haddii Geeska Afrika siyaasadeedu inay noqoto mid laga jaangooyo, laga dhameeyo hadilmiye dhexdeena laga dhameeyo. Sidaas aawadeed aniga waxay ila tahay Somaliland inay la fadhiisato Soomaaliya, Inay hadilmiye qanciso, inay hadilmiye dadka Soomaaliyeed ee Kenya degan, ee Etoobiya degan, ee Jabuuti degan inay markhaati uga dhigato. Waxay ahayd hadilmiye ujeedadeedu, iyo maanta inaan ujeedadaasi aanay shaqaynahayn. Sidaas aawadeed ay hadilmiye muxuu ahaa noqoto isafgarad Soomaaliya iyo Somaliland, inay ku jirto dantu labaduba inay laba state oo walaalo u wada shaqeeyeen noqdaan. Wixii cilaaqaada ka dhaxayn kara, haddii ay doonayaan inay waxyaalo badan wada yeeshaan, haddii ay doonayaan inay hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye siyaasad cusub oo midnimadii ay ku soo noqonayaan, waxay u taalaa dadka Soomaalida inay hadilmiye muxuu ahaa iyagu ay hadilmiye gooyaan. Sidaas aawadeed aniga waxay la tahay siyaasad khaldan oo aan shaqaynahayn oo madhalays ah oo lagu maaweelinayo dadkuun inay ahayd siyaasadda ay hadilmiye muxuu ahaa dowladihii kala dambeeyey Kulmiye ay hadilmiye muxuu ahaa ku shaqaynaya kolkay noqoto ictiraaf raadinta iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland hadilmiye maanta loo baahan yahay in lagu shaqeeyo.
Wadahadallo kala duwan ayaa Somaliland iyo Soomaaliya u furmay oo arrimahaasi lagu gorfaynayo, cid walba waxay tabanayso dhankeeda, laakiin waxaad moodaa in arrimahaasi ay guul daro kusoo dhammaadeen dhammaantood. Ma qorshayaashii la raacay ayaa khaldanaa baad is leedahay, mise godka ayaan weli la asibin?
Maya, wadahadaladii hore waxay ahaayeen wadahadallo badi hadilmiyey ku shuqulle muuqaal ee nuxur aan u daadegahayn. Nuxurka in loo daadegaa weeye. Waxa weeyaan 60kii midnimadii hadilmiyey dhacday inay hadilmiye maanta aanay saani u shaqaynahayn, in wax laga bedelo, in dabiibiga la laalo. Halka ay tahay in lagu noqdaa waxa weeyaan hadilmiyey go'aankii ambaba hadilmiyey qaraarkii ka soo baxay baarlamanka hadilmiye Soomaaliyeed ee uu saxeexay madaxweynihii ugu horreeyey hadilmiye Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, Aadan Cabdilla Cusmaan, ee soo baxay 61kii. Iyadu waxaa hadilmiye aad aragtaa inay arrintani hadilmiye wax weyn ay si uga khaldan yihiin. 60kii bishii Julaay 1deedii ayaa rasmiyan la yidhi waynu hadilmiye midownay, laakiinse qaanuunka lagu midoobay wuxuu hadilmiyey muxuu ahaa dhaqan gelaya oo uu meel maraya 61kii. Kolka arrimo fara badan baa u baahan in lagu noqdo, in la wada eego waxa hadilmiye khaladku halku ka yimid. Dadka Soomaaliyeed ayay arrintaas u taallaa inay hadilmiye dhex galaan oo nuxur hadilmiye iyo waxyaalo yaryar oo hawada ayaa hadilmiye xukumi doona. War kolkaad hadilmiye qaadato hadilmiye istiqlaalkaaga aad la soo noqoto, hawadaad iyo wax walba adigaa yeelan doona. Kolka aniga waxay la tahay dowladihii kala dambeeyey ee Kulmiye inay hadilmiye muxuu ahaa siday hadilmiye arrinta hadilmiye ictiraafka iyo arrimaha dibadda ee Somaliland siday u shaqaynayay inay ahayd riwaayad aan waxba ka soo baxahayn oo dadku riwaayad loogu dhigayo. Waxaa loo baahan yahay in waaqaca loo soo dego, in hadilmiye la arko waxa 60kii isu yimid laba qaybood, laba dowladood oo Soomaaliyeed bay ahaayeen. Maantana waxa loo wada hadlaya labadii dowladood ee Soomaaliyeed. Taasay ku jirtaa in laga midho dhaliyo, taasay ku tahay in hadilmiye muxuu ahaa meel la mariyo. Laakiinse in la yidhaahdo hadilmiye safaarada aynu ku leenahay Belgium iyo safaarada aynu ku leenahay hadilmiye muxuu ahaa meel aan shuquba aynagu lahayn ayay ictiraafkeenu hadilmiye ku xidhan yahay oo lacagta intaa lagu bixinaya, aniga waxay ila tahay riwaayad dadka loo dhigaya inay ahayd. Maantana waaqaca in loo soo degaa loo baahan yahay.